Marka hore Ilaahay baa mahadle, madasha khayrka badan la isku keenay, dhammaan mar sharafta halkan isku timiday ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye, golaha dhexe dhammaantii ee xisbiga Kulmiye, ambasadoorka ee dowladda Etoobiya ee Shamsadiin, ambasadoorka ee dowladda Jabuuti walaalaheena ee Diris, dhammaan mar sharafta halkan isku timiday, heer qaran iyo heer gobolba. Halkan waxaa kaloo oo jooga barasaabyadii gobollada iyo meeyaradii degmooyinka, dhammaantood way joogaan. Dadkii ehlu karamkii intii badnayd baa halkan joogta. Marka hore intii gebigiinaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii shalay bay hadalkayga ku jirtay. Arrinku waxa weeye saddex qodoba. Marka asalkeega culimmadu waxay kala hadashaa dadka bulshada, kala hadashaa xaaladda markaa taagan bay kala hadashaa, oo wacdiga, xadiisyada iyo waxay u dhexgelisaa aayadaha Qur-aanka, arrinta markaa taagan bay u dhexgelisaa. Waxa weeye sidii aan shalay u sheegay, sidii salaadiinta iga horreysa u sheegeen, arrintan qabashada shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiya oo ku qabtay magaalada Boorama waa mid dareen badanna gelisa weeyi, waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay weeye haddii aanu nahay madax dhaqankii iyo bulshadii Boorama ama gobolka Awdal dhammaan, waa mid aad noo soo jiidatay weeye. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada kalena in lagu qaban karo Boorama, in lagu qaban karo Awdal, in inta badan waxa lagu qaban jiro caasimadda iyo Togdheer oo Burco ah. Waxa weeye arrintani waxa weeye Kulmiye waa inagu mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waxaan leenahay waa inagu soo dhawaynaynaa in aad ku qabsataan, magaranaysaay, shirarkiinna. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxa weeye waa run, dal baan nahay, dal urdinaan nahay, dal rag wakhti badan iyo dhidid badan iyo tacab badan la soo geliyay baynu nahay. Haddaynaan isku tanaasulin, haddaynaan isku dulqaadan, haddaynaan lafta iyo ludda kala saarin, way naga xumaanaysaa. Waxbaan kala taban karnaa, waxbaan jiinjan karnaa, waxbaa la kala riixan karaa, laakiin lafta ilaalinteeda Somaliland waa in aan hoosta ka xariiqnoon ilaalino weyn. Waxay noqonaysaa saca geesaha weyn lihi loodana hadhka uma daayo, isna harsan maayo. Markuu looda dareeriyo isna uu raacay cadceedu baxaya. Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan ii sheegayna, haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduya, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan ii caddaynaya. Taa haddaan ka imaado, madaxweynuhu shalay wuu dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay gobolka Awdal xaalado ku soo kordhay. Madaxweyne, arrintaa iyadaa waxa weeye gorofku halkaa buuxitaanka halkaa shalay uu joogay waxaan isleenahay wuu ka hooseeyaa, dhib intaa culays intaa leegi ma jiro, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa dadkaa wada dhashay ee walaalaha ee Ilaahay meesha uu dejiyey, wixii lagu yaqaanay ee qori la'aanta ahayd ee wadahadalka ahayd iyo walaalnimada ahayd inay sideeda ugu soo noqonayaan inta jirtaabaan madaxweyne inii sheegayna. Sidii aad u sheegteenna haddii aan la yidhaahdo, waxa weeyaan annagoo isku dhan, bal marka hore annagoo isku dhan baan haddii aan la yidhahdo hawsha iyadaa hoos loo eegi doonaa. Waxaan rajaynaya inaan meel kale looga imanin ee intii timid intii taallay uu ka yimiday, waxaana weeye waana la xallin doonaa. Waxa weeye qoriguna halkii uu lahaa buu ku noqon doonaa, halkan madaxweyne uu ka tegi doonaa hadday dee qolada bari iska difaacaysana iyadaa tahay. Waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay kelmadda Suldaan Ibraahim Jaamac Sadeer halkan ka yidhi ee ahayd beri baa la kala kari waayay dhaqanka. Xayle Salaase ayaa la kadeedmay, wuu fikiray oo wuxuu kala bixiyey madaxdii dhaqanka horumare, bidixmare, midigmare, waa 10 nin oo walaala midba magac u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ururiska ahee caasimadaha iyo magaranaysaa ee umuuraha iyo golaha baarlamanada iyo golaha fulinta iyo umuuraha yar ururiska in magaranaysaa ayaa loo baahan yahay. Marka annagu bal waxaan is nidhi, Maxamuud Xaashin aad buu isoo egayahay saaxiibkay, waxaan is nidhi yaan caasimadda labaad laynaga riixi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inii soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Hambal iyo Kulmiyo arrinkaad ku qabateen waxa weeye waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.